Mas-uuliyiin ka socda guddida qandaraasyada Somaliland ayaa maanta booqday magaalada Boorama, iyagoo soo kormeeray mashaariic kala gedisan oo xukuumadda Somaliland ka fulisay gobolkaasi. Kormeerka iyo indhadhaynta ay ku tageen mashaariicda kala duwan ee laga hirgeliyey gobolka Awdal ayaa waxaa ku wehelinayay maamulka gobolkaasi. Guddidan ayaa warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta gacanta ku haya mashaariicda laga fuliyey gobolkaasi.
Annaga ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, hadday tahay degmada iyo hadday gobolka tahayba, farxad bay noo tahay mashaariicda laga fulinayo gobolka iyo degmadaba in dabagalkeyga aan qayb ka noqonno, si aan u ogaano wixii lagu ballamay ma la gaadhay, sidii loo rabayna ma u fulay. Waan uga mahad celinaynaa guddida qandaraasyada iyaga laftarkooga dabagalkaas muuqda ee la taaban karo ee runtii dhiirigelinta ku astaysan.
Ceelkani waa ceelkii madaxweynuhu ugu deeqay magaalada Boorama in maaragtaa biyaheega wax ka taro. Maaragta dhismihiisii iyo qodaalkiisii wuu socdaa, wuxuu maraya iminka 105. Waxa laga yaabaa in maaragta haddii la yidhaahdo muddo ilaa 10 cisho ugu badnaan gudaheed ku dhammaado. Marka insha Allah waxaan jecel lahay kii labaad ee madaxweynuhu noogu darayna in maxaydan uu bilaabmi doono haddii la yidhaah. Waxaan ku rajan weynahay safarkiina safarka ku xiga inaad timaadaan ceelkaasoo shaqaynaya haddii la yidhaah.
Horta ugu horaanta waxaa sameeyey oo bridgekani noo dhagax dhigay madaxweynaha, Ilaahay khayr ha siiye, Muuse Biixi ayaa noo dhigay. Ilaahay khayr ha siiyo, miisaanka aakhirana Ilaahay ugu daro. Calaa kulli xaal dhammaynay bridgekiina waa kaa wuu shaqaynayaa. Innagana waxaan leenahay soo dhowaada. Aadna waxaan ugu faraxsannahay mashaariicda la bixiyo haddaa sidaa loo dabagelayo oo war maxaad qabatay lays odhanayo. Aad baan inii soo dhowaynayaa.
Waxay maanta noogu yimaadeen xubnaha ka socda guddiga qandaraasyada qaranku kormeer dhismaha ka socda isbitaalka guud ee magaalada Boorama oo ah 12 qol oo gabagaba ku dhow ayaa maanta ay ahayd qorshahoogu inay soo kormeeraan, ay eegaan siday wax u socdaan, dabagal ku sameeyaan shirkaddii ka qaadatay.
Maanta waa maalinta afraad aan kormeerkaygii gobolada galbeedka ku marino gobolka Awdal, xaruntiisa Boorama. Waxaan soo kormeernay mashaariic ka socota gobolka Awdal, xaruntiisa Boorama, oo ay ka mid yihiin bridgekaas ku xidha jaamacadda Camuud iyo magaalada, oo kolley bulshada iyo ardayda jaamacaddu ay baahi weyn u qabtay, tabarucaadna uu ugu bixiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale ceelka biyaha looga saari doono degmada Boorama oo isna gebagabo ku dhowaan soo booqanay, kormeer iyo qiimeyn kusoo sameynay. Jeelka loo dhisayo ciidanka asluubta oo isna Boorama laga dhisayo waan soo eegnay, waan soo kormeernay. Bayman wardka cusbitaalka degmada Boorama isna waan soo kormeernay, waan soo qiimeynay. Iminka waxaan taagannahay MCH ka laga dhisayo xaafadda Hayayaaba ee magaalada Boorama. Dhammaan mashaariicda shirkadaha qaatay waan soo qiimeynay, qiimeyntoodina waanu haynaa. Waxaan kula dardaarmayaa uun maamulka gobolka in mashaariicda la fuliyey si fiican looga faa'iidaysto, gacantana lagu hayo.
Waxaanu u soo baxno ujeedadeedu ahayd in mashaariicdii guddiga qandaraasyada qaranku ay bixiyeen ilaa iyo muddadii intii la sameeyey, kuwaasoo ku shaqaynayay ballanqaadkii dowladda Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranku uu hogaaminayo, Ilahay cimrigiisa ha raajiyo, oo ahayd in qandaraasyada dadku ay u sinaadaan sida u cadaalad badanna aanu ugu garsooraynay, ayaa haddana waxay nala noqotay wixii la bixiyo haddii aan la soo eegin in dadku xoolaha ay lunsan karaan oo ay jeebka gashan karaan. Ayaa waxaanu maantana tartan gelin doonaa insha Allahu tacaala dadka shaqooyinka qabtay, kuwii shaqooyinka sidii loogu talagalay u qabtay iyo kuwa aanu qaban, taasoo ugu yaraantii noqon doontaa inaanu ku abaalmarino shahaada sharaf ciddii shaqa fiican qabatay, ciddii aan waxba qabanna aanu iyadana si gaara u blacklist u gelin doono. Taana waxaan markaa uga digayaa dhammaan qandaraas qaatayaasha inay hawshaa la socdaan.
Inaan saaka caawino oon kormeer la sameyno guddida qandaraasyada qaranka oo maalmahanba gobolada galbeedka runtii kormeer shaqo ugu jiray, qiimeyn iyo dabagalna ujeedkooga uu ahaa runtii inaan u sahalno shaqadooda ay qaranka u hayaan. Waxaan ku rajo weynahay in kormeerka maanta aanu soo marnay oo ay jaamacaddu ku jirtay oo jeelku ku jiray, qiimeyntaa ay runtii abaalmarinteeda ay guddida qandaraasyada qaranku ay ku abaalmariyaan shahaado un maahine, inay qandaraasyo kale ay siiyaan shirkaddii wanaagsanaatay.